Hagaaga daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinaheeni caalamka gees ka gees iyo kuwii dalka gudihiisaba ahaaya. Aan ku eegnay Iiraan oo sheegtay inay hadda gacanta ku dhigtay dukumentiyo xasaasiya oo la xiriira goobaha iyo meelaha ay yaalaan hubka nukliyeerka ay haysato ama haystaan gumaystaha Israa'iil. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in Iiraan heshay dukumentiyo xasaasi oo nukliyeer ee Israa'iil ah, iyadoo loo marayo, ayay dhaheen, weeraro sirdoon oo ballaaran oo xagga network ah. Warbixintu ma aysan bixin macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan sida Iiraan ay ku heshay dukumentiyada. Keliya waxay sheegeen in loo adeegsaday nidaam networka iyo weliba si tiknoolajiyadaysan loo helay xogtaas. Warkan oo si kooban looga baahiyey TV-ga qaranka ee waddankaasi ayaa lagu sheegay in ciidamada sirdoonka Iiraan ay heleen xogo istaraatiiji ah iyo weliba goobo xasaasi oo ay ku jiraan kumanaan goobood oo ay ku kala kaydsan yihiin hubka nukliyeerka ay haystaan gumaystaha Israa'iil. Israa'iil ayaan weli dhankeeda ka hadal arrinta sheegashada ah ee Iiraan, iyadoo ilaa iyo hadda aamusan. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim lagu magacaabo, wasiirka sirdoonka Iiraan Sayid Ismaaciil Khadiib ayaa sheegay in dukumentiyada nukliyeerka Israa'iil lagu wareejiyey waaxda sirdoonka iyo kaydinta xogaha la helo ee Iiraan. Warkan ayaa waxuu kusoo beegmayaa xilli barnaamijka nukliyeerka Iiraan ay ka hadlayso Israa'iil oo barnaamijkan u aragta mid khatar ku ah Maraykanka, ayaa sidoo kale kordhinaya cadaadis uu ku hayo Iiraan iyo inay saaxiibadiis dhibaato ku tahay Iiraan. Bishii Maarso ee sanadka aynu ku guda jirno, sida ay u sheegeen madaxweyne Donald Trump uu sheegay warbaahinta, ayaa waraysi uu bixiyey sheegay haddii mas-uuliyiinta Iiraan aysan wax heshiis ah gaarin, taasoo aanay joojiyaan kordhinta walxaha loo yaqaano uraniumka ee laga sameeyo hubka nukliyeerka. Isagoo arrintaa ka jawaabayana, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni ayaa ka digay in haddii Maraykanku uu weeraro Iiraan, isagoo ka duulaya hanjabaadaha Maraykanka isdaba yaala iyo weliba waxa uu ugu yeeray dhaarta tirabeelka ah ee ninka Donald Trump la yidhahda uu soo jeedinayo, ay kaga jawaabi doonaan cawaaqib saameyn doona danaha Maraykanka iyo guud ahaan Bariga Dhexe oo dhan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters, Ayatullahi Cali Khumeyni waxa uu yidhi Maraykanka iyo Israa'iil weligood wayna necbaayeen, waxa ay noogu hanjabayeen weeraro aan horey loo arag, laakiin haddii ay waxun sameeyaan waxa hubaala inaan ka bixin doono jawaab aan la mahadin doonin. Donald Trump ayaa u sheegay warbaahinta warqad uu qoray hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Khumeyni inuu ugu yeerayo wadahadal, uuna joojiyo ismataxa iyo weliba waxa uu rabo inuu xoogga ku maquuniyo. Inkasta oo ay sii wado Iiraan ka shaqaynta nukliyeerkeeda, haddana khubarada waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay tahay waddanka keliya ee ku hubaysan nukliyeer ee Bariga Dhexe ku nool. Israa'iil ayaa la sheegayaa in korarka ku imaanaya hubka Iiraan uu dhibaato ku hayo ayada, taasoo aada uga cabanaysa, mar horena siiba sheegtay inay weerarayso goobaha ay yaalaan hubka nukliyeerka ee Iiraan. Wadamada reer galbeedka ugu horeeya Maraykanku oo xulufada istiraatiijiyadeed iyo midda saaxiibtinimada la leh Israa'iil ayaa Iiraan ku eedeeyey inay haysato hubka nukliyeerka, iyadoo la sheegayaba inay iminka dhammaystirtay. Agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ee tamarta nukliyeerka Rafael Mariano Grossi ninka lagu magacaabo ayaa ka digay in Iiraan aysan ka fogeyn hadda ama wax aan la qariibsan karin ay tahay hubkeedii nukliyeerka ay bambooyinkii soo saartay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi Iiraan hadda ma haysato hub nukliyeer sida la sheegayo, laakiin marka loo dhaadhaco xaqiiqada ka jirta meesha si qoto dheerna loo baaro, Iiraan waxay dhammaystirtay qalabkii laga samayn lahaa hubka nukliyeerka, iyadoo bambaanooyinkii u horreysay diyaarisay. Waraysi uu siiyey wargeyska Financial Times oo kasoo baxay Ingiriiska ayuu ku sheegay in Iiraan hadda haysato kayd ballaaran, kaasoo la sheegay inay ku dhammaystiri karto hubkeeda nukliyeerka. Iiraan ayaa waxaa loo arkaa in wadaxaajoodyadii ay kula jirtay Maraykanku ay hadda noqdeen hal bacaad lagu lisay, taasoo la sheegaya inay surka ka taagayso wax kasta oo kaga imaanaya dhexdhexaadiyayaasha ay u horeeyaan Cumaan iyo wadamada kale ee Khaliijka. Iiraan ayaa sida hadda xogo sirdoon oo la helaya sheegayaan, waxay sheegayaan Iiraan imika ay u dhammaystiran yihiin dhammaan qalabkii iyo wixii lagu dagaalami lahaa ee lagu howlgelin jiray bambaanooyinka nukliyeerka. Waa hagaag, weli waxaynu ku jirnaa warbaahinteeniiye. Haatana NATO oo ka cabsanaysa in ay ama sida ay soo sheegayaan ama sida ay soo warinayaan in Ruushku uu diyaarinayo weerar uu ku qaado midowgooda. Xogayaha guud ee isbahaysiga NATO Mark Rutte ninka lagu magacaabo ayaa si cad u sheegay in Ruushku uu isku diyaarinayo 5 sano gudahood inuu ku weeraro NATO, markaasoo uu sheegay inaysan jirin dooq kale oo aan ahayn NATO inay iska diyaariso ama isku diyaariso iska difaacidda Ruushka. Hadalkan wuxuu yimid kadib markii waraysi BBC-du la yeelatay madaxa difaaca Jarmalka General Christian Breuer uu dhankiisa ku xaqiijiyey Inay tilmaamaha muujinaya iyo fafaalaha ka soo baxaya Ruushku iminka uu diyaarinayo 4 sano gudahood inuu ku weeraro mid ka mid a wadamada ka tirsan NATO. Hadalladan ayaa la sheegaya inaan loo qaadan karin kuwo la iska yiri ama mas-uuliyiintu ay iska yidhaahdeen, laakiin xogo sirdoon oo buuxda oo la helayo la sheegayo Ruushku inuu dagaalkiisa iminka ballaarinayo, kaasoo ka weynaanaya Ukraine oo uu hadda weerar ku hayo. Sidoo kale halkaa iyo Jabaan aynu aadnay, dowladda Jabaan ayaa dhibaato kala kulmaysa taranta dadkeeda oo sii yaraanaysa. Dowladda Jabaan ayaa dadkeedu waxaa la sheegayaa inay xaaladan ka dhalatay tirada caruurta dhalanaysa oo yaraatay tobanaankii sano u dambeysay, iyadoo Jabaan iminka ay bilowday inay qaadato qaxooti kana qaadato wadamada Afrika iyo Aasiya, taasoo laleeyahay waxaa lagu kabayaa muwaadiniinta wadankaasi u dhashay. Jabaan ayaa la sheegayaa tobanaankii sano u dambeeyey in taranteedu aada u yaraatay, taasoo kaliftay in ka badan 9 milyan oo guri ay cidlo noqdaan. Tan ayaa waxaa loo arkaa in dadka Jabaan ay yihiin dad badanaa shaqo ku mashquulsan, iyadoo weliba dhalinyarteeda iyo weliba dadkii loogu talagalay inay guursadaanna ay ku howlan yihiin shaqo iyo wax soo saar. Dadkan Jabaan ayaa imika waxaa la sheegayaa inay ku badan yihiin dadka da'da ah, halka wadamada caalamka ay majority ka yihiin. Haatanna halka iyo dalkeena ee guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee loo yaqaano Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ka qayb galay ama ka qayb galay shir ay matalayeen ama shir weyne uu ku matalayay caalamiya, kaasoo lagaga hadlayay yareynta khataraha musiibooyinka, kala fadhigiisii sideedaad. Shirkan ay wadamada Carabtu qabteen ayaa uu ka qayb galay ninka la yidhaahdo guddoomiyuhu. Guddoomiyaha ayaa wuxuu halkaas kulan duceedyo kula qaatay wafuud kala duwan oo ka socday hay-adaha kale ah ku-xigeenka madaxa Bangiga Adduunka ahna madaxa xafiiska Bangiga Adduunka u qaabilsan dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, madaxa sanduuqa iyo magdhowga khasaaraha musiibooyinka ay geystaan roobabka iyo daadadku, madaxa xarunta caalamiga ee ka hortagga musiibooyinka, madaxa iyo weliba ka hortagga waxaa loogu yeeray abaaraha u qaabilsan hay-adda UN-ta. Mas-uuliyiinta hay-addaas iyo wafdiga Soomaaliya ayaa kulamadooda gaar ah diiradda ku saaray sidii loo horumarin lahaa xiriirkooda iskaashi iyo wax wada qabsi, sidoo kale sidii Soomaaliya gacan uga geysan lahayd dadaalada heer caalami oo lagu yareynayo khataraha musiibooyinka. Mas-uuliyiintaasi waxay si weyn u ammaaneen doorka firfircoon ee xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda SODMA, ay ka qaadatay dadaalada caalamiga ee lagu horumarinayo awoodaha dowliga ah ee lagula tacaalayo khataraha iyo yareynta musiibooyinka soo noqnoqda. Guddoomiyaha hay-adda SODMA ayaa carabka ku adkeeyey in sidii lagama maarmaan u tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya dardar geliso fulinta istiraatiijiyad qaran iyo yareynta khataraha musiibooyinka mas-uuliyadda caalamiga. Mas-uuliyiinta caalamiga ayaa dhankooda falanqeeyey SODMA gacan ka siin doonaan hirgelinta qorshahaasi. Soomaaliya oo iyadu ah wadan badanaaba ku nool deeqaha caalamka ayaa la arkaya inay imika aada uga taxadareyso ama aada ay u qorqoranayso goobaha lagu qaybinayo deeqaha caalamka. Tan ayaa waxaa la sheegayaa inay soo kordhin doonto in deeqaha caalamku iminka ay soo kordhaan ama dhanka Carabta wax ka yimaadaan, maadaama dhankii Mareykanka laga goostay arrimihii ka imaan jiray oo labasiiba yaraanayaan iminka.